Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabana weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Anthony Martial. Waxaa u hadla wakiilkiisa, wuxuuna sheegay ciyaaraanka inuu doonaya kooxda Manchester United inuu isaga tago bisha Janaay ama xagaaga nagu soo foolle. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkan United wuxuu u ciyaaray 10 kulan oo keliya dhammaan tartamada kala duwan, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey hal gool. Saaxiibada qiimo badan, ninkan 26 jirka ah oo Faransiiska English Premier League si gaar wuxuu ciyaaray laba kulan, saa darteed ma sii joogi kara EPL, wuxuuna dalbada kooxda inuu isaga tago. Sida dabcan wakiilkiisa uu sheegay shabakada caanka Sky Sport, wuxuu yidhaahday Antony wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga taga bisha Janaayo, wuxuu u baahanya si joogto inuu u ciyaaro, taasina uma suurtagelayso. Saa darteed marka ninka lagu magacaabo Martial hoostuu ka xariiqay ciyaaraankan inuu isaga taga Manchester United, xitaa haddii isbeddel lagu sameeyey kooxda oo dabcan la keenay macalin cusub lagu magacaabo Ralf Rangnick, haddana Martial wuxuu ku adkeysanaya United inuu isaga tago maadaama uusan arkin fursad inuu ka heli karo garoonka Old Trafford. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka ah macalinka lagu magacaabo Jurgen Klopp wuxuu ammaanay giis Steven Gerrard iska hor imaan doonaa maalinta Sabdiga beritaas, sababtoo Liverpool Aston Villa Anfield ku qaabilaan. Kulankaana dabcan wuxuu noqon doonaa kulan lagu soo dhaweyn doono Gerrard oo dabcan kooxda Villa hogaaminaya, laakiin garoonka Anfield aada looga jecelyahay. Haddaba Klopp wuxuu leeyahay waxaan hubaa maalin maalmaha kamid inuu noqon doono ninka lagu magacaabo Gerrard hogaamiyaha ama tababaraha kooxda Liverpool guulo uu gaarsiin karo. Sidoo kale Klopp wuxuu ammaanay muddada kooban uu joogay Steve G kooxda Villa iyo soo dabcan wax kaga bedelay, maadaama daawadayash qamada kooxdan kulamada hogaaminaya wax fiican dabcan u qabtay. Sidoo kale Klopp wuxuu leeyahay macalinkan xilligiisa Rangersna wax weyn ayuu soo qabtay. Marka Steven Gerrard oo Liverpool 17 sano u ciyaaray xilligiisii Anfield, sidoo kale 710 kulan u ciyaaray, 186 gool shabaqa gaarsiiyey, Anfield uu kusoo laabanaa xilli uu ka hortagi doono kooxdiisa hore Liverpool. Waxaana u suura gashay macalinkan bandhigiisa November si loogu magacaabo Villa, wuxuuna damacsan yahay kulankiisa shanaad oo dabcan Villa hogaaminaya afar kulan oo kamid inuu guuleysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa warar kale jira, waxay tahay tababara Klopp wuxuu sheegay ciyaaraankiisa muhiimka Diogo Jota in shaki la gelina inuu ciyaari karo kulanka Aston Villa. Klopp wuxuu leeyahay dabcan tijaabo xilli dambe uu mari doonaa Jota. Ciyaaraankan wuxuu leeyahay wuu xanuunsan yahay, sidoo kalena jug ayuu qabaa. Marka Jota shaki weyn la gelinaa kulanka Villa inuu ciyaari karo. Waxaan soo qaadanaa warar kubadda cagta qaybkeeda. Ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold ee ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan English Premier League bishii November aan kasoo gudubnay, kadib markii ciyaaraankan bandhig heer sare uu sameeyey. November wuxuu ku bilowday laad xor uu ka dhaliyay kooxda West Ham United iyo caawin uu ku sameeyey, inkastoo kulankaas laga badiyay Liverpool. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib waxaa u xigtay ciyaaraankan kulankii Liverpool 4 gool 0 kaga badiyay Arsenal, laba caawin uu sameeyey. Waxaa kaloo u xigtay caawintiisa afraad isla bishaas sameeyey kulan ay Southampton wajaheen, wuxuuna kaga guuleystay bilada marka la fiiriyay ciyaartooyda kamid yihiin Joao Cancelo, Bernardo Silva, Emmanuel Dennis oo u ciyaara Watford, xidigo kaloo bandhig heer sare sameeyay bishii November ayuu ku garaacay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha badan, xitaa waxaa qeybka raggii la tartameen ninka lagu magacaabo Diogo Jota iyo sidoo kale John McGinn oo u ciyaara kooxda Aston Villa. Aragtidiina ka dhiibtay marka Arnold oo ku guuleystay laacibka bisha ugu wanaagsan English Premier League, gaar ahaan bishii November. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola asagana wuxuu ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan EPL bishii November aan kasoo gudbin, kadib waxqabadkii heerka sare uu muujiyey, maadaama Guardiola sida u diiwaanka shanta kulan Premier League bishii November kooxda City hogaamiye dhammaan ay guuleysteen. Waxaana ku jirta kulankii dabcan Manchester Derby, Man United Old Trafford 2 gool 0 kaga soo badiyeen, wuxuuna biladan ku garaacay macalin Thomas Tuchel iyo macalimiin kaleeto bandhig heer sare sameeyeen bishii November. Waxay kaga dhigan tahay macalinkan Isbaanishka markii 10aad ee ku guuleystay abaalmarinta bilaha EPL laga bixiyo. Taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya lasoo qaadan karaa Sir Alex Ferguson 27 jir ku guuleystay iyo Arsene Wenger oo ku dhawaad ilaa 15 jir ku guuleystay. Haddana wuxuu la mid noqday daawadayaasha qabada ninka lagu magacaabo David Moyes oo hore 10 jeer ugu guuleystay biladan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka Vinicius Junior, asagana waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan La Liga Spain bishii November aan kasoo gudubnay, wacdarihii heerka sare uu sameeyey, sababta wiilkan wuxuu sameeyey bandhiga indhaha laga qabsan karin kulamada Real ay wajaheen kooxaha Rayo Vallecano, Granada iyo Sevilla. Braziliankana toddobaad kasta bandhig heer sare ayuu la imaado, wuxuuna biladan ku garaacay ciyaartooyda kamid yihiin Memphis Depay, Oscar Trejo iyo Antoine Griezmann. Waxaana biladan la guddoonsiin doonaa kulanka dabcan dhexmari doona Real Madrid Atletico Madrid, waa Madrid derby, maalinta Axadda la ciyaaray Stadio Santiago Bernabeu. Kahor intuusan bilaaban kulankan ayaa la guddoonsiin doonaa biladan ku guuleystay. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan xilli ciyaareedkan 12 gool sii mara, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, toddoba caawin ugu sameeyey. Saa darteed marka Vinicius wuxuu ku faraxsan yahay kaalinta uu qaadanaya. Hadda La Liga Spain 10 gool mara, waxaa ka goolo badan oo kaliya saaxiibkiis Karim Benzema oo 12 gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, warar kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkii tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu leeyahay dhawaanaha bandhiga liitay kooxda sameysay khasaare badan oo keentuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay Chelsea waa naadi weyn, standardkeeda sarreeya, mar walba laga filana guulo sarsar inay gaaraan. Wuxuu yidhahay xilli ciyaareedka qurux badan noogu bilowday, laakiin wuxuu leeyahay Toddobaadyadii ugu dambeysay ama kulamadii ugu dambeeyay bandhigeena liita awgeed khatar badan ayuuna geliyay. Tuchel wuxuu qiraa daawadayaasha dhamada kooxaha Liverpool iyo Man City halis badan inuu kala kulmi karo loolanka Premier League. Haddana saddexaad ay ku jiraan kooxda kubadda cagta Chelsea. Blues waxa uu diiwaan gashan afarta kun ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen. Labada kulan ee ugu dambeysana West Ham United mid ka badis, midna waxay barbardhac la galeen St Petersburg. Sidoo kale muddadaas kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa laga dhashay afarta kulan ee ugu dambeysay qadar 10 gool shabaqooda la gaarsiiyey. Wuxuu leeyahay Thomas Tuchel, xaaladan wax nagu cusub, waxaan u baahanay ka dhawaajiyay foomkeeni fiicnay inaan soo ceshano, xilli dabcan kooxda Chelsea ay qaabili doonta naadiga lagu magacaabo Leeds United kulan ka tirsan Premier League. Tuchel wuxuu leeyahay hadda iyo kow aan soo laabano, khatar badan aan ku jirna ayuu ka dhawaajiyay, maadaama Man City iyo Liverpool waqtigooda ugu fiican ku jiraan. Macalinkan wuxuu leeyahay dagaal adag ayaan diyaar u nahay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay sare u qaadeen qiimaha lacageed ay ku doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic. Fiorentina ciyaaraankan waxay ku qiimeysaa ilaa iyo 80 milyan oo euro, laakiin Gunners waxay kalsooni ballaaran ku qabaan qiimo lacageed oo gaaraya 60 milyan oo euro in laga aqbali doono. Ciyaaraankan wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican, waa 21 jir Serbian ah, 16 kulan oo Italian Serie A ciyaar wuxuu ku dhaliyay 13 gool. Waxaa baadi goob ugu jiraan kooxay ka mid yihiin Juventus, Man United, Man City iyo kooxa kaleeta, laakiin Arsenal waxay kalsooni ballaaran ku qabtaa inay ku guuleysan karto loolankii sida haatan Sport Mediaset ay daabaceyso. Waxaa la fiirin doonaa Fiorentina haddii ay aqbalaysa lacagaha 60 milyan oo euro oo dhanka Arsenal kasoo gaaro, doonayaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan xidigan, maadaama uu arkaan bedelka Alexandre Lacazette oo qandaraas kordhin diiday. Sidoo kalena xilli ciyaareedka markuu soo idlaado Lacazette wuu isaga tegi doonaa kooxda Arsenal. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa warar kubadda cagta qaybka ee kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay weeraryahankeeda Cavani waxay u badantay qandaraaskan uusan kordhin doonin oo xagaaga nagu soo folla uu baxayo ama dabcan bisha Janaayo. Weliba si gaara Barcelona doonaysa ciyaaraankan waxay rabaan bedel inay kaga dhigtaan Sergio Kun Aguero oo wadna xanuun ku dhacay, sidoo kalena kubadda cagta aanu kusoo laaban doonin sidai u badantay. Saa darteed shabakada caanka Express waxay daabacaan United ayagan dhankooda waxay rabaan afar ciyaartoy midkood gacanta inay kusoo dhigaan si ay dabcan kaga maarmaan ninka lagu magacaabo Cavani. Ciyaartoydaas waxaa ugu horeeya Joao Felix oo Atletico Madrid u ciyaara, kaasoo la iska fasaxayo. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Haaland oo Borussia Dortmund u ciyaaro. Waxaa kaloo liiskan ku jira ninka lagu magacaabo Alexander Isak oo u ciyaara kooxda Real Sociedad. Swedishkan wuxuu ku jiraa waqti fiican, asigana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda United ee dooneyso. Iyo ugu dambeyntii United waxay rabaan ninka lagu magacaabo Timo Werner oo Chelsea weerar kaga ciyaara. Marka si kooban, Cavani haddii uu baxo, Martialna isagana uu doonaya kooxda inuu isaga tago, United target waxaa uu ah Timo Werner, Alexander Isak, ninka lagu magacaabo Joao Felix iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland. Afartaas ciyaartooy laba ka mid ayuu dalban doonaa macalinka lagu magacaabo Ralf Rangnick in loo keeno. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola. Wuxuu ammaan ballaaran ugu qubay Bernardo Silva. Wuxuu dhahay 2 sano kahor ama 3 sano kahor wuxuu ahaa laacibka English Premier League ugu wanaagsan, haddana wuxuu dhahay foomkiisa soo ceshtay. Wuxuuna Guardiola ka dhawaajiyay Bernardo inuu yahay haatan laacibka English Premier League ugu wanaagsan. Pep wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaaraankan Portugiiska sida uu kooxda u caawinayo. Bernardo Silva wuxuu la soo baxay dhalin joogto ah iyo shaqo xad dhaaf ah. Saa darteed Guardiola shirkiis jaraa'id wuxuu in badan ku ammaanay Bernardo Silva. Uu leeyahay kani haatan waa hogaamiyaha kooxda Manchester City. Wuxuu dhahay wuxuu noo qabtay ka badan ayaan ka rajeynaa. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, ayadoo la ogaa xagaagii dhawaa inay jirto sheeko xan oo ku aadan in Man City ciyaaryahankan ay fasaxayso, laakiin taasi ma aysan dhicin. Haddana City dabcan ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican waa Bernardo Silva oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ka caawiyay guulo dahabi inay gaaraan, ugu dambeyntiina hogaanka Premier League gacanta ku dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.